Howlgal qorsheysan oo si wadajir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa lagula wareegay deegaanka Jameeca oo u dhow magaalada Buurweyn ee gobolka Hiiraan. Ciidanka huwanta ah ayaa la wareegay deegaanka oo ay horay u maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ugu dambeyn deegaanka la wareegay militariga Soomaaliya oo kaashanaya xoogagga dadka deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda. Deegaanka lala wareegay ayaa istiraatiiji u ahaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan, iyadoona halkaasi ka soo abaabuli jirtay weerarada qorsheysan oo ay la beegsanayaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada gobolka Hiiraan. La wareegidda deegaankan ayaa qayb ka noqonaysa dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka dalka lagula xoreynayo kooxda Al-Shabaab oo haatan si xawli ah uga socda deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedka magaalada Beledweyne. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyay lagala wareegay deegaano badan oo dhaca gobollada dhexe ee dalka, kuwaas oo ay baneeyeen ka hor inta aysan gudaha u soo gelin ciidanka dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa guud ahaan dalka ka bilowday wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay ka qayb qaadanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaan ATMIS iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Somali TV, Muqdisho.